Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta qiimaha iyo sharaftaba naga mudan. Ramadaan kariim meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay oo saacadahan oo kale aada uga barateen shaashada Star TV. Ramadaan kariim mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, kuwa ka faa'iidaystana haynaga dhigo. Waa barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay. Waxaa marti iigu ah agaasimaha guud ee iskuulka amba ururka Haldoor. Ururkaasi waa ururka dugsi, waxa weeyaan urur dhalinyari sameysatay, waxaana agaasimo u ah Deeq Cismaan Daahir. Waa Deeq, kusoo dhawow. Horta intaanan ururka iyo iskuulkaba aanan u gudagelin, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay iyo xarunta guud ee Star TV.
Aad baad mahadsantahay Xamda, waan dhowahay.
Deeq intaanu isaga aanan idigu soo wareejinuuna aqoon wuxuu ka shaqeeyay agaasimanimadiisa iyo ururka iyo iskuulka Haldoorba aanu inooga faaloonin, waxaan u gudagelaynaa Deeq waa kuma. Kolley dad badan oo shaashada ka daawanaya Deeq way garanayaan, in aan garanaynina way inagu jirtaa. Markaa Deeq, nala wadaag. Taarikh nololeed yar maaha, laakiin taariikhdaada oo kooban nala wadaag.
Aad baad mahadsan tahay Xamda. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u mahadnaqayaa igu sameeyey kulankan qiimaha badan iyo barnaamijkan Hal Abuurka Hirgalay inaan ka qayb noqdo, qayb ka noqdo. Mar labaadka waxaan ummadda Islaamka hambalyo u dirayaa bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku guda jirnay, in Ilaahay khayrkeeda uu ina siiyo. Waxaan sidoo kale si weyn ugu mahadnaqayaa Professor Maxamed Baashe, agaasimaha TV-gan caalamiga ah ee Star TV, oo runtii sabab u ahaa barnaamijkan qiimaha leh inaan kasoo qayb galo. Waxaan ku dhashay Deeq ahaan magaalada Hargeysa. Waxbarashadeydii hoose iyo sare waxaan ku dhammaystay magaalada Hargeysa iyo jaamacadba. Dalkan ku sugnaa intiisii badan, muddo yar oo kooban oo aan ku maqnaa wadanka Kenya jaamacad u tegey masterta marka laga tago, wadanka gudihiisaan ku noolaa. Imanka xirfadaydu ama mihnadaydu waa consultant, management consultant ayaan hay-adaha aan ka ahay. Ururkan Haldooran agaasimaha ka ahayna waxaan ugu shaqeeyaa si mutadawacnimo ah ama voluntary ah, si aan ummadayda uga faa'iideeyo.
Maasha Allah. Inta aan kaga nimaadno Deeq Cismaan Daahir iyo taariikhdiisii. Deeq, halkan waxaan kuusoo fadhiisiiyey barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay. Aalaabo wuxuu ka sheekeeyaa amba uu daawadayaashiisa u keenaa sidii looga bartay qof kasta oo wax qabsaday oo han iyo himilo leh. Deeq waa agaasimaha iskuulka Haldoor, waana urur ay dhalinyaro leedahay. Haddii aynu kala qaadno, Deeqow, ururka iyo maxaa la idhahdaa iskuulka, aynu ku horeyno ururka. Ururka sidaan filayo kule aasaasihii ururka waad ku jirtaa iyo dhalinyaradii abaabushay. Sideeba idigu dhalatay amba muxuu yahay ururka Haldoor?
Ururka Haldoor waa urur samafal oo mutadawiciina oo ka shaqeeya gebi ahaan Somaliland. Ururkan markii ugu horeysay waxaa dhidibada loo taagay, la aasaasay January 2012-kii, waxaana aasaasay xubno aqoon-yahan isugu jira dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee social activistka loo yaqaano iyo dad maxay to humanitarian activist ah ama u ololeeya arrimaha samafalka bini'aadanimo oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa markii ugu horeysay hawshan maxay haytoy bilaabay. Ujeeddada ama hadafka guud ee ururkan loo aasaasay waxay ahayd inuu baahi waqtigaa taagnayd inuu baahidaa uu buuxiyo, gaar ahaanta dhalinyarada. Waayo Haldoor wuxuu si weyn uga shaqeeyaa arrimaha xagga waxbarashada, gaar ahaan farsamooyinka gacanta. Marka himilada ururkan maxay tahay u higsanaya ayaa ah inuu arko ama uu xaqiijiyo dhalinyarta Somaliland oo helay ama gaadhay isku falaanshiyo xag waxbarasho iyo waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen, hadday tahay waxbarashada farsamada gacanta, hadday tahay waxbarashada kale ee formal educationka loo yaqaano, iyo ka qayb qaadashada talada dalka inay wax ku yeeshaan ayay ahayd waxyaabihii ma garanaysaa hirgeliyey. Himiladiisuna ay tahay inuu arrimahaas uu magaranaysaa uu xaqiijiyo. Mabaadi'da guud ee maxay haytooyin Haldoor uu aaminsan yahayna waxa weeye waa mutadawacnimo, wax kasta inuu ku sameeyo hab mutadawacnimo ah, isagoo oo aan wax faa'iide ah ama wax macaash ah Aan ka doonahaynin ummaddiisa inuu ugu qabto. Sidoo kale waxa uu ku shaqeeyaa dhexdhexaadnimo, ummadda inuu dhex u yahay oo aanu maxay hayto waxyaabaha bulshada kala qobqobaya ama social classeska ee ummadda kala saasaaraya aanu ka shaqaynin, ee uu ku shaqeeya arrimaha, ma garanaysaa, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale iskaashi, in ummadda dhexdeeda iskaashi ka dhaco, gaar ahaan dhalinyarta oo ah muraayadda ugu weyn ama muunadda ugu weyn ee maxay haytoy Somaliland ay leedahay. Marka waxyaabahaas waa waxyaabihii, ma garanaysaa, iyo siyaabihii uu ku aasaasmay iyo waxyaabaha uu u taagan yahay Haldoor.
Kolley Haldoor waan wada fahanay, laakiin hal su-aala halkaad nooga soo baxday annagiyo daawadayaasha isweydiin doonaan. Ururkan wuxuu ku tirsan yahay baad igu tiri, Deeqow, mutadawacnimo oo wax iyaga kasoo gelaya dhalinyartaasi ma jirto, laakiin yaa idin caawiya?
Sidaan hore kuugu soo sheegay, maadaama mutadawiciin ay yihiin, ma jirto mana helaan caawimo uga timaada cid kale oona ahayn kuwa iyagu gudahooga iska qaadaan. Runtii dhalinyartani waa dhalinyar ku midoobay oo dalka iyo dibaddiisaba jooga. Arrimaha la qabanayo ama mashaariicaha ama activityga ururka gudihiisa ka soconaysa, cidda had iyo goor ugu badan ee gacanta ka geysata waa xubnaha ku guda jiro, waayo contribution baan iska qaadnaa, contribution baan bixinaa, kaas baanu markaa maxay haytoy howlaha ururka ku wadnaa. Ilaa hadda cid hay-ad ama dowlad ama shirakad maxay haytoy Haldoor wax siisa oo ma garanaysaa si uu howlihiisa uu u wado ma jirto. Waana waxyaabaha dhiciseeya inta badan ururada markay bilaabmaan ama ay aasaasamaan. Hay-ad baa maxay haytoy caawisa, kadib markay ka baxdo meesha, hay-addii ay ka baxdo, ururka wuu laciifaa. Marka anaku maxay haytoy taa waan ka madax bannaanahay ilaa waktigii la aasaasay 2012-kii oo laga joogo imaka muddo ku dhow 5 sannadood. Waxa weeye howlihiisa isagaa gaar uu u qabsanayey una abaabulanayay.
Maasha Allah, waa dhalinyaro isku tagtay, iyaguna doonaya dalkoogana wax u qabtaan, iyagoona cidi caawineynin. Laakiin xagga dowladda dhaqaale ma ka hesheeno? Mayd ugu caawiyeen sidan imika iskuulkan aada bilowdeen ee Haldoor haddiinu u gudagallo eed ugu tala gasheen farsamada gacanta iyo tababarka xirfadaha, in maxaa dhaha dowladdu, hay-adaha dowladda iyo dowladdu maidiga caawisay dhismaha iyo tababarka aada u furaysaan dhalinyarada?
Haa, runtii way ka geysatay, gacan bay ka geysatay dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan markiisii ugu horreysay waxaa la ikhtiraacay 2014-kii, maraan shir isugu nimi xagga telefoonka ah ayaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ummaddan uga tagno legacy ama raad aan uga tagno. Waxaanu markii hore qaban jirnay waxay ahayd arrimaha samafalka bini'aadanimo, oo inaan meel xaalad adag ay ka taagan tahay, biyo la'aaneed, abaar, waqti adag aanu gaadhsiino. Marka si aan ummaddayada uga tagno wax la taaban karo ayaanu mashruucan maxay ahaytoy ikhtiraacnay. Saddex sababood baana ugu weynaa waxyaabihii, magaranaysaa, nagu dhiirigeliyey ee noo noqday, magaranaysaa, in shidaal in aanu halkan aan maanta taaganahay aan ka dhaqaaqno. Ta koowaad waxay ahayd shaqo la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta. Waddankeena sanadba sanadka kasii dambeeya shaqo la'aantu way kasii badanaysaa. Nambar badan oo ardayda jaamacadaha baa soo baxaya, suuqii oo markiisii horeba la daalaadhacayay shaqo la'aan ayay soo gelayaan, iyaguna waxay kusii biirinayaan uun culays kale. Marka suuqii wuxuu noqday suuqii shaqadu mid buux dhaafay oo overcrowded ah. Taasi waxay noqotay markaa numberku inuu mar walba, waayo waddankeena ma jirto investment badan oo la sameeyo iyo warshado badan oo waddankeeni jooga. Taas baa deedna iyana sabab u noqotay. Marka taas waxay ahayd qodob ka mid a qodobadii sida weyn noogu dhiirigeliyey mashruucan inaan fulino. Qodobka labaad ee isaguna maxay tahay meesha ku jiray wuxuu ahaa tahriibka isaguna irdaha goostay ee sii badanaya, ee ummadeennii iyo labeyntii ummaddan ee dhalinyarta ahayd badi ay ku le'deen ee hilibkoodii uu xoodku ka dharqaday. Qodobka kale ee isaguna maxay haytoy arrinta nagu sii dhiirigeliya waxay ahayd xirfadaha iyo farsamada oo aad iyo aad Somaliland u xadidan tira ahaan iyo tayo ahaanba. Marka saddexdaa qodobba ugu weynaa waxyaabahii noo ahaa maxay haytooyin aanu aragnay inay loo baahan yahay in la sameeyo dugsiga farsamada gacanta. Markii aanu intaa isla soo eegnay, waxaanu dhul weydiisanay Dowladda hoose aad baan uga mahadnaqaynaa, maayirka Cabdiraxmaan Soltelco, inuu dhulkii iskuulka laga dhisayey uu noogu deeqay. Wejigiisii koowaad waxa uu bilaabmay Maarij 2016-kii. Mashruuca waxaa lagu qiimeeyey oo gebi ahaan uu ku kacayay 360,000. 120,000 oo ka mida waxaa iska soo ururisay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoon hay-ad iyo cid kala kaashanin ayay jeebkooda isticmaaleen. Qof waliba wixii uu kari karayey ayuu bixiyey. Markaanu taagnay mashruucii aanu gaadhsiinay liitalka, waxaan ugu baaqnay ciddii maxay haytoy hawshan ay khuseysay, hadday tahay shirikaadka, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay dowladda. Marka dowladda dhexe way timi, waana eegtay. Kadibna waxay samaysay wasaaradda maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan, aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Iskuulkii markay qiimaysay, intii aanu bixinay mooyaane intii kala soo hadhay oo 240-na waxay ballan qaaday inay iyadu ay bixinayso. Waxay hadda ay bixisay 96,000. Mashruucii wejigiisii labaad waxuu bilaabmay March 2017-kii. Marka way rool bay ku lahayd wejigaa dambe ee bilaabmay xukuumadda dhexe ama dowladda dhexe ee Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda.
Maasha Allah, inta aynu kaga nimaadno ciddii maalgelisay, ururkii Haldoor wuu isbedelo, weji labaad buu yeeshay. Iskuulkii Haldoor baynu imika ku guda jirnaa. Waa dugsi farsamada gacanta iyo tababar xirfadeed. Dugsigaasi rag iyo dumarba miyuu leeyahay, agaasime, mise hablihii unbaad ugu talagasheen inaad xirfadaha bartaan, mise raggii unbaad ugu talagasheen inaad xirfadaha bartaan?
Way isku jiraan, rag iyo dumarba waan ugu talagalnay. Hablaha maxay haytoy way ku jiraan runtii. Waxaan ugu talagalnay meelo gaar ah oo kalaasyada wuxuu ka kooban yahay. Classesku waa lix classroom, saddex bay habluhu ay iska leeyihiin ama dumarku ay iska leeyihiin. Marka xirfadaha had iyo goor dumarka ku habboon ay baran karaan, sida fudud ay u baran karaan, dhaqaalaha gurigana sare u qaadi kartaa, waxaa ka mid ah dawaarka oo kale, cunto karinta, dharka sida ay u sameeyaan ama midabada loo sameeyo. Waxa weeye waxyaabaha sare u qaada maxay haytoy dhaqaalaha guriga. Marka way ku jiraan, xisaabtana way noogu jiraan hablo iyo inamaba. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay ama dugsigu wuxuu ka kooban yahay shan workshop ama hoolasha waaweyn ee practicalka loogu talagalay. Waxaa ku jirta iyaguna lix classroom, waxaa ku jira administration blockskii baa ku jira, masaajidkii baa ku jira, goobihii ciyaaraha ku jira. Marka waxa mashruuc waa mashruuc aad u weyn, guud ahaan two block buu ku fadhiyaa bayskiisu. Marka hablo iyo inamaba way si cadaalada oo siman bay ayay uga qayb qaadanaya insha Allah.
Maasha Allah, halkaan waxaan ku fahnay inay hablihii inamadiiba la baraya farsamada gacanta. Agaasime Deeq, waxaa barnaamijka Hal Abuurka Hirgale caawa marti igu ah. Mar labaad haddii aan idin xasuusiyo, agaasime Deeq Ismaan Daahir waa agaasimaha iskuulka Haldoor iyo ururka ay dhalinyaradu sameysatay ee Haldoor. Isaguna haddii aynu mar labaad xasuusino amba isniraano talo ururkaasi amba arday kula soo xidhiidho istiraado aad ka qeyb geshid ururka farsamada gacanta, talo xaafadu ku yaala?
Xafiiskiisu waxaa ku yaalaa degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan moolka Jiciir Mool, maxay haytoy Jiicaboorka agtiisa, jameecada, halkaasuu xafiiskiisu uu ku yaalaa. Waanu u furan yahay qof kasta oo maxay haytoy han iyo himilo leh, doonayana bulshadiisa inuu wax u qabto, bulshadiisa uu waxgashado. Wuu u furan yahay inuu kasoo qayb galo, maxay tahay xubin uu ka noqdo Haldoor iyo inuu qayb ka noqdo iskuulka farsamada gacanta ee hadda maxay tahay dhammaystirkiisu uu gabagabada uu ku dhow yahay. Marka waan soo dhoweynaynaa dhammaan dhalinyarta hanka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay horumarka ka qayb qaataan, horumarka wadankooda iyo maxay haytoy waxqabashada bulshadoodaba.
Iyo kuwa wax baranayaba.
Iyo kuwa wax baranayaba insha.
Agaasime, iskuulku wuxuu ka kooban yahay habliyo inamo. Waxaanad noo soo sheegtay dhismihiisii intuu galaasu ka kooban yahay, laakiin weli wuu socdaa dhismihiiyo ma dhamaystirna. Isagoo liitarkii marayay dowladdu idinsoo gacan qabatay. Marka xillimaad isleedihin wuu soo afjarmayaa amba iskuulka waxaad ka jaraysaan xadhigga, waqti intee leeg bay qaadanaysaa iminka?
Insha Allah waxaan aada ugu rajo weynahay Ilaahay amarkii iskuulkani inuu dhammaystirmo dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno, xadhiggana laga jaro.
Weliba xadhigga ay ka jarto xukuumaddan hadda jirta, insha Allah biidni illaah. Marka muddo kooban ayuu imika qaadanayaa, maxay ahaytoy, dhismihiisu. Imika hadda jingadu maraya, jingada baa la saarayaa. Waxa u haraya waxay noqonaysaa markaas xaabxaab iyo waxyaabihii hoose. Marka waxaan kaloon ku dari lahaa ardayda loogu talagalay, maxay haytoy, sanadkiiba ma kalaaskiiba inay maxay toy galaan waa 25 arday ayaan ugu talagalay subjectkiiba, waayo wuxuu ka kooban yahay shan course oo la xidhiidha farsamada gacanta ahna kuwii baahida loo qabay. Course kasta oo kamida 25 qof baanu u xadidnay, ma garanaysaa, sanadkii, si ardayduna wax badan ay u faa'iidaystaan, maadaama ay tahay farsamo gacmeed. Farsamada gacantuna aynu wada ognahay inay muhiim u tahay nolosha aadamaha, waayo inanku markuu barto sida laydhka guriga loo geliyo ama maxay tahay qasabada sida loo geliyo, waa xirfad uu ku shaqo tegi karo oo uga fudud, maxay haytay, tan soft skillka markuu inanku economic ama management ama uu soo qaato, waqti badan ku qaadanaysa inuu shaqo raadiyo. Way uga fududahay, toolkiisa unbuu qaadanayaa, kadibna uu ku shaqo tegaya.
Laba su-aalood baan, agaasime, isku kaa raacinayaa. Inkastoo in Ramadaan kariim tahay, haddana daawadayaasha waxaynu xaggan usoo fadhiisanay inaan raali gelino, la caweyno waqtigii barnaamijka Hal Abuurka Hirgalena uu u baxo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay anigii agaasimuhu, Ramadaan kariim. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, kuwii ka faa'iidaystana ha inaga yeelo. Agaasime, markan aad qoraysaad leedahay wuu xadidan tahay ardayda dhiganaysa, maxaa la yidhaahdaa, iskuulka, oo galaaskiiba 25 qof aan ugu talagalay. Hadda miyay idin qoran yihiin oo inta idin yimaadeen ardaydiiba idigu yidhaahdeen annagu, maadaama waxaa jira jaar u dhow iskuulkii, waxaa jira dad maqaala idigu hayo oo arkay in iskuul haldoora farsamada gacantii uu jiro, dad fara badanoo farsamada gacanta u baahnaana way jiraan. Markaa ma jirtaa dad aad imika qorteen oo idin yimiday oo sii laysgarayseen, mise markaad iskuulka furtaan aad qalabaysaan unbaad bilaabi doontaan insha Allah qorista?
Insha Allah marka iskuulka uu dhammaado, dhismihiisu uu wada dhammaado, ayaan iclaamin doonaa ardayda in la qaadanayo oo maxay haytay markaas baanu miidiyaha iyo meel walba ka sheegi doonaa. Laakiin imika waxaan sii qornay ma jirto. Marka iskuulka wada dhammaystirmo, qalabkiisa dhammaan wixii loo baahnaaye facilities wax lagu baranayo dhan markay noo wada dhammaystirmaan, insha Allah ayaanu maxay haytoy iclaamin doonaa. Runtii dhanka shaqa abuurka marka laga eego, dugsigani shaqa abuur badan buu soo kordhinayaa. Laba arrimoodba, dad badan baa ka shaqaynaya, macalimiin leh, arday leh, ma garanaysaa, dad kaloo shaqaalaa leh. Halkaa shaqa abuur buu soo kordhinaya. Halka kale, markii ardaydu ay iskuulkan ay soo galaan, xirfad ay bartaan, runtii way shaqo tegayaan, suuqa shaqada ayay ka mid noqonayaan. Marka taasna waxay noqonaysaa wax bulshadii iyaduna dib ugu noqotay. Marka wax badan buu shaqa la'aantan imika baahsan ee wadanka ka jirta ayuu ka tari doonaa insha Allah.
Agaasime, su'aashii ku labayd ee labaad een ku lahaa waan ku weydiinayaa. Waxaa jirta arday fara badan oo jaamacadaha dhameysay oo maanta soo bartay aqoon fara badan, laakiin aan shaqo u helin inay ku shaqaystaan. Fursad ma siinaysaano, ma u wacyigelin ma u sameynaysaano, ma leedihiin cilmigiini iyo aqoontii aad baratayna niyadaad ku haysataan, tanna waa farsamo gacane ka faa'iidaysta, mise waxaad rabtaa inaad jiil cusub aad soo saartaan ood farsamadii gacanta uun ku bilowdaan?
Ha, maxay haytoy, ardayda jaamacaduhu runtii qayb bay ka yihiin dugsigan farsamada gacanta, waanu u furan yahay runtii inay soo galaan oo hadhow, maxay tahay, categoryga aan u kala samaynayno ardayda loo baahan yahay secondaryga iyo ardayda jaamacadaha looga baahan yahay, hadhow saasaan u kala saaraynaa, qaybahaasaan u kala samaynaynaa. Laakiin waanu way jirtaa, qayb way ka noqonayaan ardayda jaamacaduhu, inkastoo dee ardayda jaamacaduhu inta badan aanay jeclayn inay farsamada gacanta ay galaan iyo meelaha boodhka ay gacanta la gelayaan. Dadka, ma garanaysaa, secondaryga ka baxay ama aan fursadba u helin in ay wax bartaan ayaa dadkaas aad iyo aad u daranaysa, waayo inta badan bulshada afka Soomaaliga ku hadlaa saddex bay aad u neceb yihiin waxyaabaha dirty, yani inay board gacanta geliyaan ama shaarkooda wax yar uu soo gaadho runtii ma jecla. Sida ka wada warqabtaba dee arday badan baa ka soo baxa jaamacadaha, haddana weli shaqa la'aan bay kusii jiraan. Qof weliba wuxuu daydayayaa inuu studio kanoo kalaa fadhiisto, inuu xafiis weyn fadhiisto, inuu wuxuu daydayayaa wax aad iyo aad iyo aad u weyn, laakiin inuu intuu dubihiisa qaato Musbaarkiisa qaato, jiingadda xagga sare uu fuulo, qofna ku hameey maayo. Sidoo kale waxay aada u necab yihiin waxyaabaha dangerka, khatarta ah. Markaad dubayo musbaar qaadanayso, runtii khatarteeday leedahay, oo waxbaa kusoo gaari kara, dhaawac baa kusoo gaari kara. Taasna inaad adkaysigeeda aad u yeelato, maadaama aad u banbaxday, maxay haytooy, inaad shaqaysato, taasna runtii dhalinyartu aada uma jeclaystaan.
Waxay jecel yihiin inay injineer noqdaan, haddana inay dubo qaataan ma jeclaa, waayo iyagoo injineer doonayeen haddana cilmigii injineerka ay ku gaadhayeen ay ka tegayaan. Waxaan rajaynayaa iskuulka Haldoor dhalinyaro fara badan inuu fikirkooga bedeli doono, iyaga oo shita shahaadooyinkii jaamacadda haddana ay isqori doonaan Haldoor, sidii shaqa la-aantan inooga yaraato baahsan ee wadankii ka jirta ee dhalinyaradina ka cabanaysa. Walaal, shaqo way taala wadankeeni, laakiin dhalinyaradii iyagii ayaana soo saaraynin. Caawa aniga hay soo weeraraane. Mar kale Rabadaan kariim. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Inta aad wax qabanayseen, agaasimi, eed ku jirteen iskuulka Haldoor dhisitaankiisa, dhismihiisa, ood imika inoo sheegtay inuu gabagabo ku sugan yahay, wax waxqabada ood kusoo kordhiseen oo cad oo la arkaya ma jirtaa?
Horta runtii de isagaaba ah waxqabad weyn, oo wuxuu noqon doonaa mashruuca ugu weyn Somaliland oo noociisa ah. May jirin ama hore umay dhicin intay dhallinyaro isku tagtay in ay fuliyaan mashruuc ay ku baxaysa 360,000, weliba iyagoo aan cid kaashanahaynin. Taasi waxay noqon doontaa runtii mid taariikhda gasha, oo waxay noqon doontaa iyaguna dee waxqabad aad iyo aad u weyn, dhalinyartuna inay ku dayato haddii ay gacmaha isku qabsadaan oo ay mideeyaan caqligooda, cududooda iyo cuudkooda. Haddii ay mideeyaan, in ay mashaariic intan ka waaweyn ay samayn karaan, haddii ay muujiyaan weeye shucuur wadaninimo iyo shucuur muwaadinnimo.
Haldoorna uu u noqdo hormoodkii ay hiigsan lahaayeen ambay odhan lahaayeen, war aanu sameyna inaguna intaynu isku tagno Haldoor oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka intii xitaa hawshan ay socotay, dalkeena waxa soo maray, Ilaahay waa kii naga soo jabiyey, abaaro aad iyo aad u baahsan oo dad iyo dunyaba runtii saameeyey. Marka waxaan xasuustaa tiraba afar jeer inaan u baxnay goobaha ka baxsan magaalada ee miyiga, oon ka samaynay raashin qaybin, biyo iyo waxyaabaha quuta daruuriga ah, si ay dadkan abaarta ku jira ay uga soo kabtaan. Ilaa haddana way noogu jirtaa qorshayaasha, insha Allah biidnillah, bishan barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro ayaanu bixin doonaa insha Allah meelo ka mid ah meelaha ugu daran ee weliba ay yimaadeen dadka barakacayaasha. Marka iyadoo hawshan culus ay nagu socoto, haddana maanaan daynin waxyaabihii aan bulshadayada dib ugu celinaynay, aan bulshadayada dib, magaranaysaa, aan wax ugu qabanaynay.
Agaasimuhu wuxuu inoo sheegay waxqabadka iyagoo dhismo ku jira oo iskuul la dhisaya inaanay haddana bulshadii ka dhex bixin, dhalinyaradii dadkoogii soo caawiyeen baahnaa ee abaaruhu saameeyeen. Ilaahay way naga soo furtay, laakiin haddana maanta way inoo baahan yihiin, waayo dadkii xoolihii baa ka madhay, maxaa la dhahdaa, hoygiina way kasoo guureen oo way soo barakaceen. Inaynu caawino waynu u baahannahay. Agaasime, kolley Rabadaan kariim baynu ku jirnaa, qof kastaaba maanta dhan buu soo soomanaa, xilligii taraawiixda waa laga soo dareero, fiidnimadii waxay kusii siqaysaa saacadda 11-kii habeenimo. Gunti iyo gebagabadii barnaamijka hal gunti iyo gebagabad Haldoor bay raacay. Gunti iyo gebagabadii barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay, oon uga baranay wax kasta oo indhihiina ka dahsoon, qof kastoo waxqabad dalka ku qabtay oo haddana aanay bulsho weyntu aanay arag, inaan hortiina keenno. Magaca Hal Abuurka Hirgalay maaha inaan suugaan u wareystoon halka soo fadhiistoon abwaanada idin hor keeno, laakiin waa inaan agaasimayaasha iskuullada gaarka ah iyagu samaystay iyo kuway dowladdu leedahay ee wax horumariyeyba aan idin hor keeno. Maanta sharaf bay ii tahay inaan hor fadhiyo agaasimaha, inaan hor fadhiyo Deeq Cismaan Daahir oo agaasimaha iskuulka Haldoor, ururka Haldoorna agaasimo u ah. Deeq, talo maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada ku daawanaysa caawa, inta insha Allah aad u noqon doonto macalin amba maamule amba agaasimo, inta caawa halkaa barnaamijkan ku aragtay iskuulka Haldoore ka daahsanayd iyo inta dhalinyaro ee shaqo la-aantu haysaba?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Aad baan mar labaad kaaga mahadnaqayaa, Xamdi Xayaad, barnaamijkan qiimaha badan leed igu soo marti qaaday, iyo Star TV ba waan uga mahadnaqayaa. Talada aan usoo jeedinayo dhalinyarada Somaliland waxa weeye inay fadhiga ka kacaan oo ay gacmaha isku qabsadaan.
Sidii ay waddankooda ay u horumarin lahaayeen oo ay muujiyaan muwaadinnimo, ay muujiyaan dalka inay iyagu leeyihiin, in aanay dalkooda iyagu marti ku noqonin ee dalkooda iyagu ay dhisteen. Waxa dhallinyaradu ay u hanqaltaagayaan Yurub, America, meel kale, waddan kale oo inan yar oo keyrkii uu samaystay. Maxaa inaga inoo diiday waddankeenna inaynu tabcanno, waddankeenna inaynu horumarino, waddankeenna inaynu jeclaanno? Waddankaaga oo aad jeclaataa iyo shakhsiyadda aad tahay ood jeclaataa waxay ku horseedaa guul iyo inaad is aqoonsato cidda aad tahay. Ma jirto shaqo ama mashruuc aad ku guulaysanayso haddii aanad samaynin sacrifice ama aanad samaynin asxaan ama aanad ka baranin casharo xanuun badan waxyaabihii ku soo maray. Marka waxaan leeyahay, win or learn, never lose. Guulayso ama ka baro bay'adda adag iyo xaaladda adag ee ku soo martay, kuna kalsoonow dadkaaga iyo dalkaaga, kuna kalsoonow inaad tahay qof waddankan u dhashay, Ilaahay ku abuuray, diin leh, waxna samaysan kara. Marka ha u hanqaltaagin waddan kale ee waddankaaga dhiso.
Waa talo fiican uu ina siiyey agaasimaha iskuulka Haldoor. Mar kale aan idin xasuusiyo, Deeq Cismaan Daahir eenu talo fiican buu ina siiyey in inagu dalkeena wax ku nahay, laakiin dal kale aanan waxba ku ahayn, qabsan karnana, guuldaraduna ayna barayso guusha. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay caawa intaa haynoogu ekaado. Rabadaan kariim meel kastood joogtaan. Barnaamijku wuu idiin soconayaa Rabadaanta, waanan idiin soo daynaynaa intaad uga barateen. Waxaanan indhihiina keeni doonaa qof kasta oo hal abuur le, oo han iyo himilo leh, hadduu agaasime yahay iyo hadduu qof hal abuur yar yahay oo imika soo kacayaba. Neerka barnaamijku waa Arsame England, waa anigoo Xamdi Xayaada iyo agaasimaha Deeq Cismaan Daahir oo ah agaasimaha iskuulka Haldoor. Waxaan idinka tegaynaa Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.